Halkani waa Miraal Miidiya. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay duqeymaha Turkiga uu ka fuliyey xeebaha maamulka Puntland. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa la hadlay warbaahinta, isagoo faahfaahin ka bixiyey ama sheegay in dowladdu ay wax ka og tahay duqeymahaasi. Haddaba waxa uu yidhi waan eegi doonnaa. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonnaa wararkii ugu dambeeyey maraakiibta ganacsi ee lagu afduubtay xeebaha Puntland amaba Soomaaliya. Qodobadeena kalena waxaa ka mid ah: dagaal ayaa dib uga qarxay magaalada Gaalkacyo, waxaana dagaalkaasi uu u dhexeeyaa beelo walaalo ah oo halkaasi wada dega. Maxaa khasaare oo ka dhashay dagaalkaasi? Muxuuse salka ku hayaa? Faahfaahin hordhac ah ayaan idinkaga heenaa. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonnaa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe oo dib ugu laabtay Beedhabo kadib dagaala halkaasi ka dhacay. War kulul ayuu sheegay, isagoo weerar afkaa ku qaaday saraakiisha hogaaminaysa ciidanka daacadda u ah madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale waxaan eegi doonnaa ciidamo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen taabacsan ayaa waxay ka soo baxeen gobolka Gedo. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda Beedhabo ayaan muuqaalkan isku dultaagi doonnaa daqiiqadaha soo socda. Balse daawade, inta aan gudagelin faahfaahinta, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo booqatay halkan, fadlan nagu soo bir oo subscribe dheh muuqaalkan, like inoo saar, aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose commentiska inoogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay duqeymo kala duwan oo Turkiga uu ka fuliyey xeebaha maamulka Puntland, halkaas oo afduub ahaan loogu haysto markab dalka Cameroon calankiisa wata, balse sida shixnad ee hub oo Turkiga uu u soo siday dekedda magaalada Muqdisho. Waxaase halkaasi ku afduubtay oo hadda gacanta markabkaasi ugu jira burcadbadeed. Burcadbadeedda ayaa markii hore ka soo afduubatay xeebaha gacanka Cadmeed ee dalka Yemen, iyagoo u soo leexiyey jihada xeebaha Soomaaliya. Hadda waxa uu ku sugan yahay xeebaha gobolka Nugaal, gaar ahaan degmada Dangorayo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay la socoto duqeymaha Turkiga uu ka fuliyey xeebaha Puntland, iyadoo sheegtay in aysan caddeen u haynin in dad kaluumaysato ah in markaa lagu dilay halkaasi, sida ay sheegtay maamulka Puntland oo iyadu war ka soo saartay, islamarkaana sheegtay inay dabagal ku hayso xoogag waaweyn oo faraha kula jira xeebaha Puntland iyo duqeymihii laga fuliyey halkaasi. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa warbaahinta kula hadlay aqalka Villa Hargeysa oo ay ku shiraan xildhibaanada golaha shacabka kadib kulankii maanta ee ay lahaayeen mudanayaashaasi markii uu soo dhammaaday. Wasiirka ayaa marka hore ka meermeeray su'aalaha ay weydiiyeen warbaahinta, balse markii dambe waxa uu sheegay in dowladdu ay xoogaal u tahay duqeymaha, islamarkaana burcadbadeedda halkaasi ku sugan ee markabka afduubatay lasoo afjari doono. Waa kan Wasiir Cumar.
Maxay dowladdu ka ogtahay duqeymaha Puntland ka dhacay?
Wariikaada idinka maalin kalaan ka hadlaynaa.
Dad ayaa ku dhintay duqeymahaas ayaa la warinayaa. Puntland waxay dhahday duqeymaha Turkiga uu ka fuliyey xeebaha Puntland, sida Puntland sheegtay.
Shacaba sida ay Puntland ay sheegtay.
Ada cadeen ma u haysaa?
Maxaa kala socotaa?
Ada cadeen ma u haysaa?
Maxaa kala socotay horta duqeymaha?
Adi shacab in la duqeeyo cadeen ma u haysaa?
Horta duqeymaha ma dhaceen.
Adi ma u haysaa su-aasha adaan ku weydiiyey?
Wasiir, adiga xukuumadda ka tirsan.
Waxaan leeyahay kalluumaysatarayda in la
Marka
Wasiiru dowlihii wasaaradda gaashaandhigga.
Tahay.
Yaa caddeenaya in kalluumaysato la weerar?
Puntland aan sheegay.
Adiga noo sheeg, yaa waaye cidda la duqeeyey?
ayaa sheegtay.
Kaaga mudneed oo la weydiin lahayd ma jiro.
Marka
Maxaad ka ogtahay arrintaas?
Dowlad goboleedka Puntland warkaas sheegtay.
Dowladda federaalka maxay ka ogtahay?
Dowlad goboleedka Puntland yaa sheegay?
Dowlad goboleed waa dowladda federaalka state ka tirsan waaye.
Wasaaradda amniga Puntland
Dowlad goboleed Puntland maa ka hadli karta? Maxaa shaqaa ka galay?
Waaye dowladda maxay ka ogtahay?
Waay dowladda maxay ka ogtahay duqeymaha halkaas ka
Arrintaas maxaa ka jira bal adinka?
Halkee lagu weerar? Yaase weerar? Adu bal ii sheeg.
Xeebaha Puntland in lagu weeraray ayaa la sheegay. Puntland war ay soo saartay. Dowladdu maxay ka ogtahay bis?
Xeebaha waxa ku jira haddee tahay ciidan hubaysa, waxaa xaq u leh inay go'aan ka gaarto dowladda federaalka Soomaaliya.
Waayahay.
Ee haddee duqeyn tahay iyo haddee qabasho tahana, waxaan annagu ognahay waaye. Waana mahadsantihiin.
Duqeymaha ogtii Soomaaliya Turkiga ku fuliyey.
Dowladda xog ma ka haysaa wax duqeyn oo gobolka Nugaal ka dhacay, xeebaha gobolka Nugaal?
Wax war ah ma ka haysaa dowladda?
Ayadoo warbixina oo dhammaystiran yaa laydin soo diraa, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Waay, arrinta burcadbadeedda ee soo kordhay dowladdu maxay ka leedahay?
Burcadbadeedan ka
Wax wanaagsan maahan, waana la dagaalamaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaasaan ka dhihi doonaa.
Marka maraakiibta la afduubtay iyo tiradooda iyo waxa xog ah ka haysaa ma jirtaa?
Waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin.
Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo Badda Cas waxa ay sheegayaan in markabkii lixaad ay afduubteen kooxa burcadbadeed ah. Markabkan ayaana laga soo afduubtay Gacanka Cadmeed, waxa uuna noqonayaa toddobaadkan toddobaad xiise leh oo Badda Cas ay ka dhaceen afduubyo waaweyn. Dhinaca kale haddii aanu eegno magaalada Gaalkacyo oo kala qaybisa maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa ka dhacay dagaal qabaa'il, iyadoo halkaasi ay ku dagaalameen beelo walaalo ah. Lama sheegin ilaa iyo hadda wararka hordhaca ee laga helayo waxa dagaalkan uu salka ku hayo. Sidoo kale xogta hordhaca waxa ay sheegaysaa in ilaa iyo haatan aan la heenin tirada dhaawaca ama dhimashada dagaalkaasi amaba guud ahaan khasaaraha ka dhashay. Labadan beelood ee ku dagaalamay halkaasi hore ayay dirir u dhex martay, balse dib ayuu usoo laba kacaleeyay dagaalkooda. Wixii warare ku soo kordha wararkeena dambe ayaan ku eegaynaa. Dhinaca kale haddii aanu eegno magaalada Baydhabo, xiisad ayaa weli ka taagan, waxaana dib ugu laabtay hogaamiyaha maamulkaasi Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo maalmo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Aadan Madoobe markii uu ku laabtay Baydhabo warbaahinta ayuu la hadlay, isagoo ka dhawaajiyey war kulul islamarkaana ku weeraray madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ku sugan duleedka Baydhabo ee daacadda u ah Laftagareen. Waxa uu sheegay in saraakiil ka tirsanaa ciidamada qaranka ay markaa xilligan ay soo hogaaminayaan kooxda Al-Shabaab oo ay isku garab siinayaan duleedka magaalada Baydhabo dagaalada iyo weerarada laga soo qaadayo, sida uu hadalka u dhigay Aadan Madoobe. Waxa uuna sheegay in saraakiishaasi hor kaceysa Al-Shabaab lala xisaabtami doono. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
May kale liyaab laha dad qaranka Soomaaliyeed hanshaqeeyay, saraakiil ah, jenaraal deeri, korniilo leh, ilaa maaragtay xidiglanka yari derji sare oo dowladda leta qaba, inigeeka Shabaab la safan yihiin, weliba tana goodiyaan awoodiya ka goodiyaan awood Shabaab eta ardaas malka noolada hatana nayran nasiib darro waay. Kolley dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Koonfur Galbeed la xisaabtama doonaan dadka walaaga suubahay, waan wal dhigo hay, waan wal argo hay. Maymalayaw garaada Soomaaliya xeerkaasi ay inhirinaadaas waana qaranka maalin kastana ha weeraray Shabaabaa la jaree ini dareeraas maymalayaw. Taasina kolley go'aan ha kuba doona haddii Ilaahay er. Tan kale weli walaalnimadii iyo wanaagii weli ma noo dhammaan. Dhallinyarooda la qaladay wali baan ku digaane wal dhumiya ini walaas kuwaantawan dad suxangnagadan heliska qaadadan rag badan oo shalay madi aragday qarbawaanka la farjiy seedi waxaa nagaday waana geek aflahay geeka mas-uuliyiin dadka maamulaha kumada yarooga lan haysada male. May kale faday wali liin sheegay magaalada dad dadka argagaxyaw aradan halku guuroy masiibiha dareertee guraw lankii guuriya masiibo seeda may lankii rooga masiibo maseeda qofka koo dhamada kor geeko hata badada ka dhaawamay eedaan kuhungna dadki dhaawam Ilaahay aafiyo. Dadkaasna may lenaa an qaxdeen walaalayaal wala ku qaxa geeka mayaalan adduunyada meel walan ku dhiyaana male. Dowladda adduunka wiina maalinta ama dhabaata ku dhiyaasa inta hata qof la dilay dalaha dhabaati dhiidi wal haweerir magaaladan, laakiin wala ku qaxo geeka aragday ma jaraan. Ammaankii inti lisgoon eedaan ka dadaalani dadweynaha waliba lana reer Baydhow inay magaaladii degnaadan, guryadii degnaadan, ammaanka qeyb ku qaadadan.
Dhinaca kale, isla wararka ku gadaaman Baydhabo, waxaa gobolka Gedo ka soo baxay, sida wararka qaar ay sheegayaan, ciidamo aad u fara badan oo taageersan madaxweynaha maamulka waa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Ciidamadaas oo ku wajahan magaalada Baydhabo duleedkeeda, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo aad u fara badan iyo saraakiil hogaaminaysa oo daacad u ah Lafta Gareen. Waxa ay doonayaan ciidamadaasi marar badanna ay ka dhawaajiyeen inay dib ula wareegaan magaalada Baydhabo. Taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Baydhabo ayaa sheegay in Aadan Madoobe habeen uusan ku nasan doonin Baydhabo.
Isagoona sheegay ama ku hanjabay in duulan lagu qaadi doono, dibna ay magaaladaasi gacanta ugu laaban doonto Lafta Gareen oo kal hore laga saaray amaba laga ceersaday. Guud ahaan barnaamij wareedkeenii waa nageynta, nabadgelyo.